Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan akhyaartana dhegaysataay meel kastoo aad nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Maarso waa 9, sanadkuna waa 2019. Barnaamijkeena duhurnimona maalinkan maanta wararka aan idinku hayno waxaa ugu mudan: saxafiyiinta haweenkaa dhibaha lasoo gudboonaada kulan loogu xal raadinaya ayaa maanta Hargeysa ka dhacay. Maxay ka cabanayeen?
Intaad aragto amaba aynula mas-uul amaba sare oo meel haysta gabadh waraysanaysa lama ark. Taasna waxa u sababa in ay yasad jirto oo
Mudaharaado muxaafidka iyo mucaaradka Venezuela isugu jawaabayaan ayaa la filayaa inay goordhow dhacaan. Qaramada Midoobeyna waxay sheegeen inay arkaan fursad nabad loogu celin karo gobolka Kasai ee Congo. Iyo wararkii ciyaaraha. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan Soomaalida, gobolka iyo caalamka kaleba ayaad kaga bogan doontaan 30-ka daqiiqo ee nagu soo aadan. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Nagaashe, waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Ee akhyaare, maalin wanaagsan. Dhegaystayaal, inta aynaan u gudbin qodobadaas oo faahfaahsan, sida aad nooga barateen aynu ku horreyno wararkii caalamka iyo Faadumo Taxadar.
Sanid Dhimbil. Waxaa kordhaya shakiga laga qabo in Waqooyiga Kuuriya ay isu diyaarinayso tijaabada gantaalo kale. Sawir laga qaaday dhanka satellite-ka ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqyada iyo howlo ballaadhan oo ka socda xarunta gantaalada la isugu keeno oo ku dhow caasimada dalkaasi. Waxaa sidoo kalena lasoo warinayaa horaanta toddobaadkan in Kuuriyada Waqooyi ay sidoo kalena dib u dhisayso ama dib u dhisi karto saldhigeeda ugu weyn ee duulista iyo tijaabada gantaalaha. Dadka Nigeriyana waxa ay mar kale u dareerayaan sanduuqyada codeynta 2 toddobaad uun kadib markii Muhammadu Buhari uu doorashada madaxnimada ee dalkaasi uu mar labaad ku guuleystay. Dadku waxa ay soo dooranayaan madaxda gobolada iyo xubnaha golayaasha deegaanka, waxa ayna doorashadu ay ka dhici doontaa 36 gobol ee dalkaasi Nigeria. Doorashooyinka gobolada waa kuwa aadka loogu loolomo, maadaama guddoomiyaasha goboladu qaarkood ay maamulaan dhaqaale ka badan miisaaniyadda dalalka deriska la ah Nigeria qaarkood. Leyrka iyo korontada ayaa dib ugu soo noqday magaalada caasimada Venezuela ee Caracas la yiraahdo iyo magaalooyin kale oo dhowra. Waxay ahayd ilays-la-aantii ugu muddada dheereed ee soo marta Venezuela. Dowladda Nicolas Maduro waxa ay ku eedeysay mucaaradka inay ka dambeeyaan koronto la-aanta iyo cilada ku timi biyo xidheenka weynaa ee korontada Venezuela laga dhalin jiray. Xubnaha guddiga arrimaha Waqooyiga Ireland ee ku jira baarlamaanka dalka UK ayaa sheegaya in xal farsamo laga gaari karo baaritaanka xuduudda kadib haddii uu ka bixitaanka Yurub ee Ingiriiska uu dhaco. Arrintan ayaa imanaysa markii ay maqleen codaynta la taliyaasha ganacsiga ee Swedishka iyo Dutchka. Ugu dambeyntiina, in ka badan 200 oo farshaxan oo uu ka mid yahay farshaxanka fanaanka George Michel oo dhintay 2016-kii ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada London ka hor Isniinta soo socota oo ah maalinta la xaraashi doono, waxaana sidoo kalena ka mid ah farshaxano kale. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Faadmo. Sida aad ku maqlayseenba hordhicii barnaamijka, mudaharaada iska soo horjeeda ayaa la filayaa inay ka bilowdaan dalka Venezuela saacadaha soo socda, kuwaasoo ay dhigayaan taageerayaasha madaxweyne Nicolas Maduro iyo hogaamiyaha mucaaradka ah ee doonaya inuu xilka ka tuuro Juan Guaido. Banaanbaxyadani waxay daba socdaan 24 saacadood oo dalka oo dhammi bilaa koronto ahaa. Mucaaradka iyo dowladduna wuxuu midba ka kale ku eedeynayaa inuu arrintaas mas-uul ka yahay. Will Grant ayaa warbixintan Caracas ka soo diray. Axmed Nagaashi ayaa inoo haya.
24 saacadood oo waddanka kooraanku ka maqnaa, dadkuna aad u cadhoodeen kadib, ayaa haatan waxay dadka reer Venezuela u banbaxayaan mudaharaado hor leh. Hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido oo socdaal uu dalalka gobolka ku marayay ka soo noqday ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay inay dariiqyada isugu soo baxaan. Madaxweyne Maduro ayaa isna sidoo kale taageerayaashiisa ka codsaday inay mudaharaadaan. Tobanaan kun oo qof ayaa la filayaa inay ka qayb qaataan mudaharaadyada iska soo horjeeda ee ka dhacaya fagaarayaasha dalka. Dhanka kale, koronto la'aantu waxay saamaysay gaadiidka dadweynaha iyo isku socodka dalka, waxaana suurtagal ah inay dad badani ka cagajiidaan mudaharaadyada koronto la'aanta awgeed.
Waxaa kale oo jira eeda la isweydaarsanayo oo ah cidda mas-uulka ka ah in dalka leydhka laga jaro. Madaxweyne Maduro ayaa isagu arrintaasi ku eedeeyey mucaaradka, waxaanu sheegay in fal curyaamina ay ka geysteen biyo xidheenka Guri oo leydhkii ay dalka ka jareen. Waxaanu ku tilmaamay inay yihiin cadow cusub oo dalka hooyo duulaan ku ah. Guaido ayaa isaguna waxa uu eedaynta Maduro ku sheegay wax lagu qoslo inay tahay. Waxaanu sheegay in leydh la-aantu tahay natiijo ka dhalatay sannado badan oo musuq maasuq dalkaasi ka jiray iyo iyada oo aan la maalgelinin adeegyadaasi.
Wuu mahadsan yahay Axmed Nagaashe. Ee magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu qabtay kulan ururka saxafiyiinta ee SOLJA ay soo qabanqaabiyeen oo lagaga hadlayay caqabadaha haweenka miinada saxaafadda ku shaqaysa soo wajahayo sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadooda. Haddaba kulankaas iyo wixii ka soo baxay waxaan goordhoweyd khadka taleefonka magaalada Hargeysa ku wareystay saxafiyad Mune Ibraahim Dhakhtar oo hablihii kulankaasi loo qabtay ka mid ahayd. Ugu horreynna waxaan weydiiyey bal inay kulankaasi nooga warbixiso iyo wixii ka soo baxay.
Dhibilo, kulankaanu ka qayb galnay waxa uu ahaa hablaha warbaahinta la iskugu yeedhay oo tan uu ahaa maalintii 8-da Maart ayaa la isku yeedhay hablahaasi, waxaana lagaga hadlayay arrimaha haweenka haysta. Kulankaasi ayaa waxaa loogu magac daray "U dhaqaaq ama u istaag haweenka warbaahinta Somaliland".
Waxaad sheegtay in kulankan loo xusayey maalinta haweenka oo 8-da Maars oo ahayd daraaddeed. Markaa sidaynu ognahay 8-dii Maarso shalay bay ahayd, markaa sabab ma ayuu maanta u dhacay ee uu shalay u dhici waayey?
Shalay bay ku beegnayd, balse shalay waxay ahayd maalin Jimco ah, waa maalin la cibaadaysanayey, waxaana dib loogu dhigay maalinta la cibaadaysanayay. Kulankan ayaa ahaa mid sanad walba ay qabato Solji, maalintaasna la isku yeedho haweenka warbaahinta Somaliland.
Intaa waxaynu maqalnaa kulamo lagaga hadlayo tacadiyada dumarka loo geysto iyo cabashada dumarka, haddana badanaa kama soo baxaan wax muuqan karaa. Marka idinku ka saxafiyiin ahaan, kulankan maanta dhacay caqabadaha lagaga hadlayey ee markaad saxaafadda ku jirtaan idin soo gaara maxaa ka mid ah?
Walaalo, caqabado way jiraan, mid ay habluhu iskugu wacan yihiin iyo mid iyaga laftarkooga ay haysato, ay ka haysato marka loo eego dhanka warbaahinta ay ku guda jiraan, meel kastaba haga qabsatee, taasoo ah in maxaa la yidhahdaa gabadh shaqada ay hayso aynay la yidhaahdo meel gaari la, taasoo ah habluhu mid gaari la iyo mid gaari karta, laakiin caqabad baa jirta, caqabadaasoo dhinac walba iyaga ka haysata, meesha ay joogaan ha noqoto, iyaga laftarkooga ay iskugu wacan yihiin iyo waxyaabaha ay qabtaan oo caqabada kaga timaado.
Haye, caqabadaha aad xustay bal midh iyo laba nooga sheeg, gaar ahaan hablaha saxafiyiinta caqabadaha marka ay mihnada saxaafadda ku jiraan helaan.
Hablaha saxafiyiinta caqabada haysata waxaa kamid a horta waa waxay qabtaan barnaamijyo, barnaamijyada ay qabtaan waxaa jirta ay ku bilaabaan inayna dhaafi karin mas-uulka meesha jooga ay la kulmayaan amaba meesha u jooga. Marka loo eego ayaga laftarkoogiiban intay u tegaan aan wax kasoo qabsan karin hablihii, xishood ay ka xishoonayaan awgeed. Marka taa iyagaa iskugu wacan.
Kuwa ay ka cabanayaan ee dadka kale ugu wacan yihiinna maxaa ka mid ah?
Walaal, caqabadahaasi jiro waxaa kamid a maanta haddii ay xaflad weyn jirto, xafladaa weyn haddaad aragto habluhu ma joogaan, inta ugu badan rag baa duubaa. Taana waxa u sababa waxa la fudayd halkaa laga eegaya inuu gabadhii la leeyahay ninkiibaa ka fudo hore u gaaraya hawshaasi, gabadhii inaanay qabsan karin kamaradan iyo waxaas. Marka caqabadahaasi marka si loo eego ayagaas waa mar haddayna kamarad gabadhii duubi karin inta badan oo aan lagu haynin xabad iyo dhif lagu hayo. Marka caqabadahaasa kamid a waxyaabaha hablaha haysta. Caqabadaha kale jira walaa waxaa kamid a intaad aragto amaba aynu la soconno mas-uul ama oo meel haysta gabadh waraysanaysa lama ark, taasna waxa u sababa in ay yasad jirto oo gabadhii isleeyihiin ma gabadh bay waraysanaysa lasoo qaadayo. Marka halkaasi waxaa ka imanaysa inaan gabadhii aan lagu kalsooneyn inay waraysi ka qaado mas-uul sare.
Marka kulanka maanta aad ka qayb gasheen ee dhacay maxaa ka soo baxay?
Kulankan maanta isugu nimid caqabada noocaas lagaga hadlayay, waxaa kaloo kasoo baxay in hablaha warbaahinta ku jira ay jaamacadda Hargeysa ay uga banaan tahay 40 hablood inay soo galaan soona buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay xafiiska ay keenaan hadday iyagu u baahan yihiin. Taana uu ku cadeeyey guddoomiyaha Solja.
Taasi waxay ahayd Mune Ibraahim Dhakhtar oo khadka taleefanka ee Hargeysa igu warramaysay. Dhegaystayaal, weli halka aad nagala socotaan waa BBC. Saacadda Afrikada Barina waxa ay siqaysaa 2:09.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhibo fikirkaaga BBC Somali Facebook. Booqo oo kala soco mobilkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com.
Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Haatanna Kongo, khabiir ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay jirto fursad nabad loogu celin karo gobolka Kasaay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo sanad xaaladdu murugsanay. 1.5 milyan ayaa barakacay intii rabshadaha fallaagada iyo ciidamada dowladda u dhexeeya socdeen tan iyo 2016. Haddaba warbixintan uu fatiraha BBC da Africa Will Ross uu soo diray waxaa inoo haya Xasan Sheekh Cumar.
Inta badan Qaramada Midoobay wax wanaagsan kama sheegto xaaladda dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, balse madaxa baaritaanada xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay ayaa sheegaya inay jirto fursad dhab ah oo nabad looga dhalin karo gobolka Kasai. Bekar Ndaye ayaa ku baaqaya in si rasmiya diiradda loo saaro geedi socodka iyo dib u heshiisiinta kumanaan maleeshiyaad ah oo ku dagaalamay gobolkaasi. Rajada muuqanaysa ee halkaasi ka jirta ayaana sabab u ah in boqolaal maleeshiyaad ah ay dhowaan iska dhiibaan hubkooda. Balse madaxweynaha cusub ee Congo, Felix Tshisekedi, oo qudhiisu ka soo jeeda gobolka Kasai, ayaa rajo geliyey dad badan. Gobolka qaniga ku ah macdanta ayaan haatan kadib la gacan bidixayn doonin.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo inoo soo jeedinayay warbixintii Will Ross. Haddana kulan lagaga arrinsanayay sidii xal waara loogu heli lahaa isku dhacyadii dhowaan ka dhacay deegaanada ay wada degaan qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ayaa ka dhacay magaalada Mooyaale. Kulankaas waxaa ka soo qayb galay odayaasha iyo siyaasiyiinta labada dhinac. Isku dhacyada dhex maray Soomaalida iyo Oromada Itoobiya ayaa waxaa ku dhintay dad badan, halka kumanaan kalena ay ku barakaceen. Cabdimaalig Cabdulaahi Faarax oo ah guddoomiyaha gobolka Daawo kana mida dadka ka qayb galay kulankaasi ayaa u warramay Samiire Cabdulaahi Jaamac.
Afar maamul gobol iyo degmooyinka xuduudaha ayaa waxaa laisku keenay 2 bilood ka hor magaalada Hawaasa. Afarta gobol waxay ahaayeen gobolka Daawa, gobolka Boorana, gobolka Guji iyo gobolka Liibaan. Laba gobol oo deegaanka Soomaalida ka tirsan iyo laba gobol oo ka tirsan deegaanka Oromada iyo degmooyinka xadka khilaafaadka uu ka jiray. Wadahadal ballaaran ayaa halkaas aan ku galnay. Waxaa laisla wada qiray in shacabku ayna wax dhibaataa ka dhaxaynin, balse siyaasiyiinta iyo maamulada ay dhibaatada ka dhex jirto, dhibta oo dhanna ay tahay mas-uuliyiinta gobolada iyo degmooyinka hogaamisay dhibaato leeyihiin, iyaguna ay yihiin kuwa shacabka isku diraya. Halkaa laiskula qaatay iyadoo laga dulayo shirkaasi Hawaasa ayaa qorshihii halkaasi lagu soo kala qaatay iyadoo la fulinayo. Waxaan muddadii marka labadii bilood ee aan soo dhaafna ku jiray degmooyinkii xuduudaha saarnaa ee khilaafaadku ka jiray, shacabkii deganaa in shirar aynu qabanno, dadkii laisku soo dhaweeyo, waxyaabihii la kala tabanayo oo dhan laga saaro meesha, gebadii in bulshada marka labada gobol isku yimaadaan, nabadda guud marka isla iclaamiyo.
Waxaad ka dhawaajisay in maamulada ee dadka meesha hogaamiyayaasha ka ah ay dhibaatada ka dambeeyaan. Marka yaa laga rabaa inay nabad iyo wanwaan meesha ka wadaan hadiiba dadkii meesha maamulka ka ahaa ee dadka shacabka isku dirayaan oo dhibaatooyinka ay ayaga horseedayaan?
Waxaas waa dhibaato siyaasadeed ee hore usoo jirtay. Waxa iminka taagan maa macnaa in dhibaatadii hore ay aragti xumo ay jirtay, aragti xumadii mas-uuliyiinta ama siyaasadda ka dhex jirtay inay jirtay. Aragti xumadaasi shirkaasi Hawaasa ayaa lagu saxay in aragti horumarineed, aragti nabadeed in la qaato. Halkaas ayaan kusoo dhamaysanay. Den aragti saliima oo nabadgelyo iyo horumar ku salaysan baan halkaa kusoo wada qaadanay si wada iyo dhammaan mataqaana mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda markaana la joogtay.
Oda dhaqameedyada qoomiyadda halkaas la degan Soomaalida ee Oromada, shirkiinu qayb kama aha, idinkana oda dhaqameedyadiina iyo siyaasiyiintiina qayb ayaa ka tihiin. Ma la dhihi karaa shirka looma dhama?
Shirka waa loo dhan yahay. Dhammaan odayaal dhaqameedka ee labada beelood si buuxid ayay ugu soo qayb galeen. Dhanka deegaankana hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Oromada iyo hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida, labada hogaan baa shirka hogaaminayay. Annaga maamul ahaana labada gobol guddoomiye waan joognay. Wax naga maqan ma jirto, bulsho ahaan iyo maamul ahaanba waan ku dhanay shirka.
Waa tahay. Hadda maxaa isku afgarateen oo labada qowmiyadood ay ku wada noolaan karaan?
Waxaynu isku afgaranay labada qowmiyadood inay yihiin dad wala dhaqana, isku luqan ah, marnaba ayna kala maarmi karaynin. Dabadeedna dantooduna ay tahay inay si nabadgelya u wada noolaadaan, ganacsigoodii, isu socodkoodii, wada noolaashahoodii, wada cabkoodii, wada cunkoodii inuu si caadiga kusoo noqdo, gacmahayna isqabsadaan, ayna wada noolaadaan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdimaalig Cabdulaahi Faarax oo ah guddoomiyaha gobolka Daawo kana mida dadkii ka qayb galay kulankaas oo u warramayay Samiire Cabdilaahi Jaamac. Dhowaan waxaa soo batay dilalka ay isu geystaan dhallinyarada Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka.
Maalmo ka hor waxaa halkaa lagu dilay wiil 17 jir ah. Waalidiinta Soomaalida ayaa ka walaacsan saameynta arrintan ku yeelan karto carruurtooda, waxaana la qabtay kulan ay kasoo qayb galeen laamaha ammaanka iyo siyaasiyiinta maxalliga ah oo looga arrinsanayo mashaqadaasi furdaaminteeda. Waxaa kulankaas ka qayb galay oo warbixintan kasoo diray weriye Siyaad Siciid Saalax.
Dhibka wuxuu ku taaganya waa hooyo ta ooyeysa, waa hooyo ta qabriga taagan, waa hooyo ta iskuulka taagan, waa hooyo ta dugsiga taagan, waa hooyo. Dhibkuna hooyuu heestaa.
2007-dii ayuu soo bilaabmay dilalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Minnesota ay isu geystaan. Waxaa ugu dambeeyey Jimcihii bishii Maarso ugu horreysay habeennimadii oo xabad lagu dilay wiil dhallinyara oo da'diisu ahay 17 jir, afar kalena la dhaawacay. Lama garan karo sababta fogay isu laayaan dhallinyaradani. Waxaa la oran jiray waa argudasho iyo waa lagu qaldamay. Haddase waxaa bilaabmay in xaafad xaafad la isu xabadeeyo. Kulan looga arrinsanayay dilalka dhallinyaradan ayaan ku suganahay. Waxaa jooga taliyaha booliiska ee magaalada Minneapolis iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha degmada lixaad ee Minneapolis Cabdi Warsame, oo dilkii ugu dambeeyey uu ka dhacay xaafadan. Tiro hooyooyin oo aada u murugaysan, wejigooduna ilintu ka qoyan tahay ayay la hadlayaan. Waxa keliya ee u sheegaya waa in laga wada shaqeeyo si dilalkan loo joojiyo. Cabdi Warsame oo arrintan ka hadlayay ayaa yidhi:
Waxaan ka codsanaynaa culamaadudiinka, waxaan ka codsanaynaa maxayd hooyooyinka, waxaan ka codsanaynaa waalidiinta, aabayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanada, qof kasta oo communitygana ka tirsan inay gacmahaas qabsadaan oo xal loo helo dhibaatadan soo laalaabanayso. Anigu codkayga ku biiriyo, ciyaalkan waa ciyaalkeennii. Cunug tuuga ma jiro. Mana rabna in la xirxiro, ma rabna in la dilo, ma rabna in xabsiyada ay galaan, ma rabna inaan askar u isticmaalno kaliya. Waxaan rabnaa, walaalayaa, inaan ka hor tagno kuwii wax dilana aska qabanno, kuwii kalena aan ka badbaadin inaysan mar dambe waxbana dilin. Taas way midda ugu muhiimsan. Maalin kasta ma duugi karna ilmaheenni.
Ursana baa mar laga nastay in qabuuraha loo tago wiil xabad Soomaali kala dilay lagu aasayo. Hase yeeshee labadii sano ugu dambeeyey ayay dib u soo noqotay arrintan.
Waxaa warbixintaasi soo diray oo uu ahaa Siyaad Saalax. Ee weli dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna aynu jalleecno ciyaarihii. Ee weeraryahanka kooxda Manchester City Kun Aguero ayaa loo doortay laacibka bishii lasoo dhaafay ugu fiicnaa horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Xidigan reer Argentina ayaa dhaliyey dhowr saddexley, waxa uuna ka dhaliyey kooxaha reer London ee Arsenal. Dhegeystayaal, sidoo kale idaacadda iyada galabta waxaa tabinta tooskaa ku maqli doontaan ciyaarihii oo ay si toosa inooga iman doonta London. Ee haatanna aynu gallo dhanka iyo baafintii.
Baafinta waxaa sii wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo Xaasha Saciid Xasan iyo Samiira Cabdulaahi Jaamac. Samiira.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxa ay naga soo gaartay Naxliyo Cabdi Cali oo joogta Wisil. Waxay baafinaysaa Arada Cabdi Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Arada Cabdi Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Naxliyo Cabdi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252618476655.
Cabdicasiis Jaamac Yuusuf oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xasan Yuusuf Gamuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Yuusuf Gamuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdicasiis Jaamac Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Najma Axmed Nuur oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Muxiidiin Axmed Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muxiidiin Axmed Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Najmo Axmed Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252090772652 0.
Xali Daahir oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cabdifataax Cumar isagoo ku sugan 977-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Taax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 0907672054.
Cabdinuur Cali oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Xirsi Cabdinuur Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Zambia sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xirsi Cabdinuur Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Cabdinuur Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252616549455.
Caagane Fatuule Cumar oo jooga Garowe waxa uu baafinaya Cabdilfatuule Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdifatuule Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Caagane Fatuule Cumar, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Shariif Xasan Sahal oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Xasan Sahal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Xasan Sahal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shariif Xasan Sahal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615006253.
Caasho Cabdiqaadir Sheekha oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Barwaaqo Maxamed Cali iyo Cali Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Yeman 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Barwaaqo iyo Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Caasho Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xuseen Xasan Cilmi oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Ifraax Xasan Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ifraax Xasan Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xuseen Xasan Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615144495.
Maxamed Ismaaciil Cabdi oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Jacfar Cabdi Rooble. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jacfar Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Sayid Daahir Siciid oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cali Daahir Siciid iyo Maxamed Daahir Siciid. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Sayid Daahir Siciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615006262.
Dalmar Yaxya Deeq oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Bishaare Yaxya Deeq. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Dalmar Yaxya amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bishaare Yaxye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Muna Cali Ducaali oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Cabdiweli Cali Ducaali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiweli Cali Ducaali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muna Cali Ducaali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615494772.
Ilyaas Cali Cumar oo jooga Garowe waxa uu baafinaya Istaahil Cali Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Istaahil Cali Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ilyaas Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Khaliifa Cabduqaadir Maxamed oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Cabdi Cabduqaadir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Cabdulqaadir Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Khaliifa Cabdulqaadir Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615495095.
Waca Digaale Maxamed oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Zaynabo Maxamed Haaruun. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynabo Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Wacan Digaale, iyadoo wixii waraa xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 0906590173.
Cabdikariin Xasan Bare oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Eliyaas Xasan Bare. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Eliyaas Xasan Bare amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdikariin Xasan Bare, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615714231.
Canab Canshuur Carte oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Casho Canshuur Carte. Waxaa ugu wardambeysay Ku sugan Yemen 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Caashe Canshuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Canab Canshuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Bashiir Nuur Siyaad oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Cabdi Nuur Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdi Nuur Siyaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bashiir Nuur Siyaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252650006485.
Cabdulaahi Warsame Nuur oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Casoowe Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Casoowe Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Hibo Cabdi Looyaan oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Maxamed Cabdi Looyaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi Looyaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hibo Cabdi Looyaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252655505210.
Canshuur Cabdi Waasuge oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cadow Waasuge. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cadow Waasuge amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Canshuur Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Zaynab Cali Abuukar oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cabdiqani Yuusuf Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiqani Yuusuf Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zaynab Cali Abuukar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09061182643.
Faadumo Maxamed Samatar oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Sheekh Maxamed Samatar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sheekh Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 09076178970.
Zakariya Maxamed Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Mahad Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zakariya Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09076635525.
Cadar Bare Magan oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Cabdi Barre Magan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdi Barre amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cadar Bare, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Fu'aad Axmed Maxamed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Ibraahim Jaamac Aadan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Jaamac Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fu'aad Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09073000056.
Farduuso Warsame Maxamed oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Foos Warsame Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Foos Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farduuso Warsame, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 09077476678.
Axmed Maxamed Muuse oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Maxamed Muuse. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiraxmaan Maxamed Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Axmed Maxamed Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09076529975.
Jamiilo Cali Maxamed oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Muno Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Zambia 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muno Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jamiilo Cali, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 09064824429. Baafinta.
Dhegaystayaal, barnaamijkeenii duhurnimo oo uu soo saaray Axmed Nagaashe, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ah inaan idinla socodsiinayey, intaas ayuu inoogu eegyahay. Ee tan iyo inta aynu dib u kulmayno idaacadda 5ta, waxaanu idin leenahay maalinku ha idiin samaado.